Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan. Halkan waa telefishinka SBC. Kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo wakhtigan oo kale aad daawataan. Warka madaxdiisii. Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay in loo baahan yahay dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo sal adag, xilli uu ka qaybgelayay munaasabad ay ku qalinjebinayeen arday ka baxday Jaamacadda Ummadda. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo gaaray magaalada Dhuusamareeb oo uu shalay isaga baxay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya oo gaaray magaalada Cadaado iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf madaxweynaha Galmudug oo loo ogolaaday inuu tago halkaasi. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal oo xukun ku riday rag ku eedeysnaa inay kufsi degmada Burtinle ugu geysteen gabar 12 sano jira. Qodobadaasi kuwo kale u diyaar garooba goordhow daawadayaal.